مجالس شهر رمضان لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى.
وكل من shaksi dhammaantii caamalahu la mucaamalada yarbax waa guulaystaa. Rafaca asamaa samadii buu alla kor yeelay bikayri camadin tiir la'aan. Fata'ammal u fiirso walmax milicso weye. Waanzala alla wuu dejiyey alqatara roobkii ayuu dejiyey, dhibicdii ayuu dejiyey. Faidaa isla markaaba azarcu zarciiyo dalagiiyu filmaayi biyaha dhexdiisuu yasbaxu dabaalanayaa. Isla markaaba dalagii soo baxayayu biyaha ayuu dhex dabaalanaya. Walmawaashi xooluhuna bacda aljadbi abaarta gadaasheeda fi lkhasbi barwaaqada ayay tasraxu ku foofaysaa. Walmawaashi xooluhu bacda aljadbi abaarta gadaasheeda fi lkhasbi barwaaqada ayay tasraxu ku foofaysaa. Wa aqaama alla wuu joojiyey alwurqa, yacni shimbiraha midabada leh, cala alwaraqi. Waraqi baa halka la odhanaya, wog waa la kordhigi, raadana kordhig waaya. Wa aqaama alla wuu joojiyey alwurqa shimbiraha midabada leh cala alwaraqi, caleemaha geedaha ayuu dul joojiyey. Tusabbixu ayadoo tasbiixsanaysa, shimbirtaasoo tasbiixsanaysa. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum bu alla subxaana wa tacaala. Aqnaa alla waa deeqtoonaysiiyey ciduu doono, wa afqara faqri buu ka dhigay ciduu doono. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa kaana alfaqru faqrigu inuu ahaado aslaxa midoo macnihii ku habboon oo ku wanaagsan inuu noqdo shaksigu. Oo Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu ku kala maamulay siday ku kala fiican yihiin. Mid baa ku fiican in maaragtay xoolo la siiyo, haddaan xoolo la siinin xaalkiisu si kale u noqonaya, xoolu aa la siiyo. Mid faqriga ayuu ku fiican yahay, markaasaa faqri laga dhigay, haddii xoolo la siiyo wuu ku gaaloobaya, wuu ku kibraya. Sidaa daraaddeed waxaa laga dhigay kala juluq, yacni mid maaragtay waxna cuna laakiin oon isugu aadisnayn. Fakam min haniyin mid maalqabeena fara badana daraxahu uu tuuray alasharu kibirkii iyo walbataru waa isku macno, kibirkii uu tuuray aqbaxa matraxin meel laysku tuuro kan ugu foolxun. Intee xoolo haysatay baa xoolahoodii waxaa weeye kibir ka qaaday iyo xadgudub ka qaaday. Fakam min haniyin mid maalqabeena fara badana daraxa uu tuuray alasharu kibirkii iyo walbataru isla weyninkii iyo isqaadqaadidii aqbaxa matraxin meel laysku tuuro tan ugu foolxun. Tusaalahaan markuu soo qaadanaya wuxuu yidhi haadaa midkanu Qaaruunu weye, malaka wuxuu milkiyey alkasiira wax fara badan, laakinahu hase yeeshee bilqaliili wax yar lam yasmax ma ogolaanin wey, wax yaroo ka mid a xoolihii inuu bixiyo ma ogolaanin. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim waataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanu'u bilcusbati uli lquwa. Watan aayadda Qur-aanka alle subxana wa tacaala. Haadaa midkanu Qaaruunu weeye, malaka wuxuu milkiyey alkasiiru wax far badan, laakinahu hase yeeshee bilqaliili wax yar lam yasmax ma saamixinoo yacni ma bixinin. Nubiha waa la baraarujiyey falam yastayqid ma baraarugin. Nubiha waa la baraarujiyey falam yastayqid ma baraarugin. Waliima waa la canaantay falam yanfacahu waxooma tarin allowmu canaantay. Waa la canaantay, waliima waa la canaantay falam yanfacahu waxooma tarin allowmu canaantay. Id waqti qaala lahu wuu yidhi qowmuhu qoomkiisa laa tafrax warniyahu ha farxin. Faraxaasuna waxaa weeye farixa batarin wey, farax yacni kibir ku jiro. Axmaduhu allaan mahdinayaa maa amsa nahaaru maalintii intay galabaysato iyo wamaa asbaxa intay waa bariisato. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaah lagu caabudan jirin ila allahu alla mooyeen, allihii alghaniyu qaniga ahaa ee deeqtoonaa, allihii aljawaadu deeq badanaha ahaa, allihii aljawaadu deeq badanaha.
Manna alla uu galladaystay bilcataa'i siismo alwaasicee ballaadhan, wa afsaxa waana ballaadhiyey wey waxsiintu. Manna alla wuu galladaystay bilcataa'i siismo alwaasicee ballaadhan, wa afsaxa waana ballaadhiyey. Waashhadu waxaan qiraya anna Muxamedan Nabi Maxamed cabdu addoonkiisa inuu yahay warasuul rasuulkiisa, alladii kaasoo jaada deeqay lilaahi ilaahi daraaddii binafsihi nafsadiisa iyo wamaalihi xoolihiisa, waabaana caddeeyey alxaqa xaqii wawdaxa caddeeyey. Sala allahu calayhi allaha u naxariisto ammaano, wacalaa asxaabi asxaabtiisa Abi Bakrin ahaa alladii kaasoo laazamahu laazimay xadaran nagaadigii wa safaran safarka, walam yabraxaana ka zuulin marna baan ka dhaqaaqin. Wa calaa Cumara Cumarna allaha u naxariisto alladii kaasoo lam yazal aan ka zuulin fii ictizaazi diini diinka xoojintiisa yakdaxu inuu ku dhibtoonayo, fii iczaazi diini diinka xoojintiisa ay yakdaxu inuu ku dhibtoonayo. Wa calaa Cuthmaan Cuthmaan allah u naxariista aladii kaasoo anfaqa bixiya alkatiira wax fara badan fii sabiili illahi ilaahi waddadiisa, wa aslaxa hagaajiyey. Wa calaa Caliyin Calina allah u naxariista ibn camihi in adeerkiisa, wa abra'a ka barina noqday miman shaksi yaqluu xadgudbaya fiihi diinka ku xadgudbay maya fiihi miman shaksi yaqluu ku xadgudbaya fiihi Cali ku xadgudbaya, aw amase yaqdaxu ceebaynaya, aw amase yaqdaxu ceebaynaya. Wa calaa baqiyati saxaabati asxaabta intada soo hadheen allah u naxariiso nabadgeliyo, wataabiciina kuwii raacay lahum ayaga biixsaanin wanaagga, wasalama allah nabadgeliyo tasliima nabadgelin. Ikhwaani walaalahay wuxuu yidhi qaala allahu tacala alla wuxuu yidhi wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha, wamaa umiruu lama farin ilaa liyacbudu allaha ilaahayna caabudaan mooyeen, mukhlisiina xaalayin kuwa baraxtiraya lahu alleh addiina diinka iyo cibaadada, xunafaa xaalayyihiin kuwa diimaha qalloocan ka leexanaya diinta toosan u leexanaya. Wayuqiimuu inay bixiy wayuqiimuu inay toosiyaan asalaata salaadii, wayu'tuu ay bixiyaan azakaata zakada, wadalika kaasuna diinu lqayimati toosnaanta diinteedii wey. Marka ujeedku waxay tahay wayu'tu zakaata inaan zakan ka hadlayno. Wa qaala tacaala alla wuxuu yidhi waaqiimuu asalaata wa aatuu zakaata, waaqiimuu toosiya asalaata salaada, waatuu bixiya azakaata zakada, waaqridu llaha ilaahay amaahiya qardan amaa xasanan wanaagsan. Ilaahay amaah wanaagsan amaahiya macnuhu maxay tahay? Ilaahay daraaddi wax u bixiya wey macnuhu ujeedku waa saas wey. Ilaahay amaaha uma baahna wey bini aadamkee de amaahda sida lagugu soo celiyo oo alla subxaanahu watacaala shaygaa daraaddiisa u bixisayna asagoo adcaafan mudaacafa ah buu kuu soo celinaya. Wamaa tuqadimuu waxaad hormarisaan lianfusikum naftiinno min khayrin khayra, khayrkaasi marka wuxuu soo gelayaa maal iyo kayrkiiba, tajiduuhu waad ku ogaanaysaan cinda allahi ilaahay agtiisa huwa asagoo khayran inuu yahay mid oo khayr badan, waa cadama weyn ajran xagga ajriga. Wastakfiru llaha ilaahay dembi dhaaf weydiista, ina allaha alla gafuurun way midoo dembi dhaafa raxiimun oo naxariisa wey. Suurat Muzammil. Wa qaala tacaala alla wuxuu yidhi wamaa aataytum waxaad bixisaanoo min riban ziyaada ah liyarbuwa suu ziyaadiyo fii amwaalinaas dadka dhexdooda suu dadka xoolahooda soo ugu dhex ziyaado wixii aad u bixiseen falaa yarbuu cinda allah ilaahay agtiisa kama ziyaadiyo. Macnaa waxaa ilaahay daraaddi aydan u bixininu waxa maaragtay weynaanayo oo sii soconaya maaha. Wamaa aataytum laakiin waxaad bixisaanoo min zakaatin zakaa turiiduuna idinkoo doonaya wajhallahi ilaahay wejigiisa ku doonaya, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu almudcifuuna waa kuwa ajriga laalaabtay, ajrigooda ay laalaabtay. Walaayaatu aayadahanoo fii wujuubi zakaati zakada waajibnimadeeda ku sugnaaday iyo wa fardiyatiha kasiiratun waa fara badanta. Waama alaxaadiidu fa minha waxaa ka mid a maa ruwiya waxaa laga wariyey waa xadiid imaam Muslim ah can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can inabiy sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi buniya alislaam islaamka waa la dhisay calaa khamsin shan korkeed baa lagu dhisay, calaa an yuwaxad allaahu ilaahay in la keli yeelo waa tii koowaad, iyo wa iqaami salaati salaada toosinteeda, wa itaa'i zakaati zakada bixinteeda, wa siyaami ramadaana ramadaanka soonkiisa iyo walxaji xajka aaditaankiisa wa qasadkiisa. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi alxaji wa siyaami ramadaan sidaa miyaa oo macnihii maxajkaa horeeya siyaami ramadaan soonka maaragtay ramadaanka soonkiisa labada eray midkee horeeya macnihi su-aasha qaabkaasuu weydiinaya. Qaala markaas wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar laa maya, Siyaami Ramadaana walxaji wey, saas warku isugu xigaa oo Ramadaanka yacni lafdi ahaan horeeya, xajkana dambeeya. Hakadaa sidaasaan samictuhu ka maqlay min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Wa fii riwaayatin meeshay ahayd calaa an yuwaxad allahu da ahayd, riwaayo kale waxaa ku soo aroortay shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, qiritaanka alla subxaanahu watacaala la qirayo ilaah xaq waa inuusan jirin alla mooyeen, wa anna muxamadan rasuulu llah. Alxadiidu bimacnaha, marka xadiidkaani kaa hore macnihiisoo kaleetunbu markaa yeelay inta kaleeto. Fazakaatu zakadii axadu arkaani lislaami, islaamka tiirarkiisa mid ka mid ahba wey, wa mabaaniihi dhisyaalkiisa way alcidaami waaweyn, dhista uu leeyahay islaamku ee waaweyn ayuu ka mid yahay zakadu ay ka mid tahay. Wahiya iyaduna qariinatu salaati, salaada midoo la xidhiidha weeye, fii mawaadica meelo kasiiratin fara badan oo min kitaab illahi, ilah kitaabkiisa caza wajal, meelo fara badan bay salaadii zakada laisku xidhiidhiyey. Wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaata waaqiimu asalaata waaatu zakaata. Soo arta marka saasaa mar walba laisula socodsiiyey ilaa iyo 70 meelaha inay gaadhaan filaya, ma huba, laakiin ilaa 70 inay gaadhaan filaya inta un zake iyo salaadu saa isugu xidhiidhsan yihiin oo qur-aanku sheegay. Waqad ajmaca almuslimuuna, muslimiinta waxay ku ijmaaceen oo ku kulmeen calaa fardiyatihaa, faradnimadeeda zakada waajibnimadeeda, ijmaacan qadciyan, ijmaac go-an wey. Faman ankara, qofkii inkara wujuubaha waajibnimadeeda, maca cilmihi ogaanshihiisa bihi ijmaacaasi og yahay, fa huwa asagu kaafirun wey, khaarijun ka baxa can islaam, islaamka. Haddaba waxaa weeye sheekhu wuxuu yidhi muslimiintu waxay ku ijmaaceen zakadu inay waajibto, waajibnimadeedana waa ijmaac qadci. Qofkii marka inkira asagoo og yidhaahda zake ma jirta yidhaahda, islaamnimada wuu kaga baxaya arrintaas. Waman bakila bihaa, zakada qofkii ku bakiila, aw intaqasa minhaa ka dhima shayan shay ka dhiba, fa huwa asagu min aldaalimiina, daalimiinta ayuu ka mid yahay, almutacaridiina u banbaxay lilcuquubati ciqaabiyo wanakaali, nakaalkuna laftirkiisana waa ciqaabto, nakaalkuna waa ciqaabto, isku macno. Qofkii marka qofkii diida horta yidhaahda zake ma jirta yidhaahda, wuu ku gaaloobaya. Qofkii laakiin bakhayltinimo ay u geyso ama zakadiibuu wax ka dhimayo, dhaalimiin buu yahay, yacni gaalnimadii ma gaadhaya, laakiin dembi weyn buu ku jiraa. Watajibu zakaatu, zakadu way waajibaysaa fii arbacati ashyaa, shayaal oo afar ay ku waajibaysaa, afar shay bay zakadu ka waajibtaa. Alawalu midka hore alkhaariju weeye, midka ka soo baxay min alardi dhulka, oo min alxubuubi midhaha iyo wathimaari simaarta. Xubuubta waxaa loo jeedaa waxaan zarciga maaragtay haruurka iyo geleyda iyo digirta iyo waa ka xubuubta taa wey. Simaarkuna waxaa weeye waa geed midhoodka sida timirta iyo cinabka oo kaleeta iyo waa ka. Liqowlihi tacaala, ilaa hadalkiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii allii nabi rumeeyo, anfiquu bixiya min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan kasabtum aa shaqaysateen, iyo wa mimaa kii xaggiisana ka bixiya akhrajanaa aan idin soo saarnay lakum idinka min alardi dhulka, dhulka daacan maaragtay cuntada aan ka soo bixinayna wax ka bixiya, kaad shaqaysanaysaan kiisa wanaagsan oo ah tijaaradii ahana wax bixiya. Wa qowluhu, ilaa hadalkiisa subxaanah, wa qowlihi liqowlihi daa horaa lagu cadfayaa, wa qowlihi subxaanah waatuu xaqahu yowma xasaadih, waatuu bixiya xaqahu xaqiisa yowma xasaadihi goyntiisa maalintiisa oo tan sanad looma fiiriyo, waxaan dhulka ka soo baxaa iyo geedaha iyo wakaa soo baxayaa sanad looma egeen, mar allaale markii la gooyo baa marka zakada laga bixinaya. Qaabkee zaka looga bixini waa inoo soo socota. Wa cadamu xuquuqi ilmaali, maalka xuquuqdiisa tan ugu weyn azakaatu zakada wey. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, fiimaa saqat isamaau, samadii waxay waraabisay, samadu waxay waraabisay yani roobu ku daay, aw amase kaana ahaaday casariyan ahaaday xidid ku cab ahaaday, alcushru baa laga bixinaya, 10 meel baad u qaybin, meel baad bixinaysa. Haddii roob uu ku dacay oo markii meesha dhulkii qooyay intaad beeratay midhihii ka soo baxayo, waxaa la bixinayaa 10 markaad u qaybiso meel baad bixinaysa, 10 markaad u qaybiso he Meel baad bixinaysa. Aw amase kaana ahaaday catariyan. Catariga waxaa weeye xidid ku caba, xidid ku cabka, macnii xidid ku cab waxaa laga wadaa yacni meel biyo lacagteedaba baa laga abuuray, saasuu marka xididkiisaasuu biyaha kusoo cabaya, ma aha biyaha dusha kaga soo shubtay midna maaha. Alcushur waa laga bixinaya. Wa fiimaa suqiya wixii la waraabiyey binadxi firfirdhin iyo biyo ku sayrsaydhid, nisfu lcushri cushurka niskii baa la bixinaya. Oo macnuhu maxay tahay? Biyahani waa biyo loo soo dhaamiyey geedahani, ama waa matoor baa la geliyey, ama haddii kaleeto intaad waxyaabo kaleeto baawur intaad usoo dhaamaysayba biyihii marka ku shubtay saasaad ku waraabiso. Maxaad tii hore bixinaysay aan kharashka kaa gelin? 10 markii loo qaybiyo hee soo meel ma ahayn. Tan 10kii markii loo qaybiyo meesheeda, meeshii baa intii la kala bara badhna waa kharashkii baa lagugu reebaya, badh baad bixinaysa marka. Ma la fahmo intaa? Meeshii tobnaadee la bixinayay taan kharashka kaa gelin, tii kala badh, badhna adigu qaado, badhna bix, kharashkaa lagu celiyey macnihi. Waayahay, xadiidkaasuna Bukhaari ayaa warinaya. Oo waayahay, marka intay inaan hadda waxaan soo marnay waxay samadu ay waraabisay, yacni oo roob ku da'ay ama xididka ku caba oo meel biyalabu yuu ka baxaa, kabacdina xididkiisaasuu biyaha kusoo cabaa, inaa waraabiso ooma baahno. 10 meelood maxaa la bixin baanay meel. Wax kastoo marka soo baxay ama ha yaraado ama ha weynaadee, ma 10 meelood meel baad bixinaysaa? Maya. Horta waa inuu meel nisaab la yidhaahdo gaadho. Nisaabkiibaa marka lagu sheegaya marka xadda horta waa inuu gaadho. Ee ma aha wax allaala wixii kuu soo baxa ama ha yaraade ama ha weynaadee 10 u qaybo meel bixa ma aha warku ma aha. Waa inuu xad gaadho. Xaddii marka waa tana. Walaa tajibu zakaatu, zakadu waajibi maysa fiihi dhexdiisa xataa yabluqa ilaa uu ka gaadho nisaaba, nisaab ilaa uu ka gaadho. Horta nisaab waa inuu gaadho. Nisaabkuna muxuu yahay? Waa xaddii loogu talagalay inuu gaadho. Xaddu markaa maxay tahay? Waa tan. Wahuwa kaasuna khamsatu awsuqin, shan rati rar wey, shan rati rar wey. Yacni culummada Soomaalida saasay ku macneeyaan shan rati rar. Waxay tahay shantaa ratirar ee lagu sheegayo, shantaa ratirar, shantaa horta shan rati baa mid walba waxaa la saaraya laba jawaan. Waa meeqa wey marka? 10 soo maha? Marka 10 jawaan bay marka noqonaysa, 10 jawaan bay noqonaysa. Jawaankuna kee wey? Kiishkan ma aha, 50ka kiilada qaada ma aha. Kee weye kaad garanay? Jawaanka la odhan jiray liilmadoobaha la odhan jiray, soo lama garanayo? Ee labada kiish qaada, ya kan midabka liilmadoobaha la yidhaahdo, midabka leho. Hadda waxaad ku garanaysaan islaamahan qaadka iibiyo kay ku dadadaan sooma may baradhada ku yimaado, kan baradhada ku yimaado, kaasoo kale baradhada kan ku yimaado maaragtay waaweyn kaa wey. Xaggan kalena, dhinacan kale markaan eegno xagga kiilada marka la eegana waa 612 kiilo, 612 kiilo. Markii raashinkii uu gaaray 612 kiilo, qudaar lagama hadlayo, qudaar iyo zaka male, ee waxaa laga hadlayaa raashinka kale soo baxa 612 kiilo markaa noqonaysa. Waay khamsatu awsuq, shan rati rar, waa shan rati oo mid walba laba jawaan labada dhinac laga saaray. Waa la gartay. Marka maxay noqotay? 10 jawaan. Soomaaliduna qaabkaas wax ku xisaabsata. Marka markay intaasi waxa raashinkan soo baxay markuu intaa la ekaado, 10 u qaybi, hadduusan kharash kaa gelin meel bixi. Hadduu kharash kaa galay soo maahood biyahan adu waraabin jirtay, haddaad waraabin jirtayo halkii tobnaad laba usii qaybi oo meel aad u cesho, haafna aad u bixi. Marka walwasqu, marka walwasaqu wuxuu yahay maya, waa kana min xadiidkana weli akrin liqowli nabi sala allah alay slam wuxuu yihi: laysa ma ahaanin fii xabbin, xabadkii yani mirihii iyo walaa samarin. Yani xabinta waxaa loo jeedaa waa hadhuurka soo baxay, yani macnihii cuntooyinkan kala duwan ee dhulka soo baxa wey. Walaa samarin waxaa loo jeedaa geed midhoodka oo weliba khaasatan ah maxay ahayd timirta iyo cinabka oo zabiibkii laga bixinayo. Xataa yabluqa ilaa uu gaadho sadaqatun, sadaqa ma ahaanin xataa yabluqa ilaa uu gaadho khamsata awsuqin, shan ratirar uu gaadho. Imaam Muslim baa xadiidkaa warinaya. Walwasaqu wuxuu yahay halkii wasqi buu sheekhu marka kuu sheegaya 60 saaca wey, 60 suus wey, bisaaci nabiyi, nabiga saaciisii ah, suuskii wax ku beegan jiray sala allahu alay wasalam. Halkii suus maxaa weye marka? Halkii wasqi muxuu yahay? Ena waxaa luu yidhi shan wasqi soo ma?
Halkii wusqi waxaa lagu yidhi waa 60 suus wey. Horta suuskaasuna fahano waa 2 kiiliyo 40 garaam wey, waa 2 kiiliyo 40 garaam halkii wusqi weeye. Marka hal wusqi uu yahay shan marka ugu dhufo marka macnihii suuskii meeshaan xisaab badan iyo maskaxda in la furfuray u baahan tahay. Xoogaa meel rakiigaan gelayna madaxa la geli doonaa. Marka bal si fiican indhaha loo furfuro. Casharadii hore casharo iska fududa waxay ahaayeen dee saa loo yaacinaya bay ahayd kuwa, laakiin inaan dhex fadhiisanaa bay u badan tahay. Bal aan fiirina hadda marka. Walwasaqu waxaa weeye 60 saacan, 60 suus weeye, bisaaci nabiy sala allahu alay wasalam. Khamsatu awsuq soomada soo marin. Halku wusqiga ka mida maxaa la yidhi? Waa 60 suus. Suuska laftarkiisa fahano waa 2 kiiliyo 40 garaam waaye. Fayakuunu nisaabu, nisaabku wuxuu ahaanayaa 300 saacin, wuxuu noqonayaa 300oo maaragtay saac buu noqonaya. Marka nisaabkii oo dhan marka laisku ururiyo, macnuhu maxay tahay? Halkii wusqi 60 markuu yahay, 60kaas waxaa ku dhufataa khamsata awsuq, shan ku dhufo, meeqa wey? Ya 60 shan ku dhufa dheh, soo 300 maaha de? Ya soo 300 maaha? Marka waa kaa. Fa yakuunu nisaabu, nisaabkii marka wuxuu noqonayaa halkii wusqo hadduu 60 suusu yahay, nisaabkii marka shantee khamsata awsuqi, nisaabkii dhammaan muxuu noqonayaa 300 saacin bisaaci nabiy sala allahu alay slam, alladii kaasoo tabluqu uu gaadhay zinatuhu miisaankiisu bilburi burkii aljayidi wanaagsanaa 2040 jaraama, waa midka uu gaadhayo 2400, ma 2040 garaam, 2040 garaam waa yacni saaci waa 2040 garaam, 2040 garaam wey, waa halkii saaciya suuskii wey. Ay asagaaba kuu sheegay marka, ay kiilo weyni wa khumusay cushri lkiilo. Wuxuu ku yidhi waa 2 kiilo iyo kiilo 10 u dhig. 10 markaad u dhigto halka tobnaad, shan markaad u dhigto labadeed. Warkaa ma la fahmayde? Horta wuxuu ku yidhi 2040 garaam buu noqonayaa saac. 2040 garaam maxay tahay? Waa 2 kiilo. Horta kiiladu maxay tahay? Kiiladu waa 1000, kiilada kalena 1000. 40kii baa la rabaa meesha in laga soo saaro keliya. Marka 40kii baan soo saarayna. Marka kiilo weyn horta 2 kiilo waa haysataa oo kiiladiiba waa 1000. Intaa ma layla gartay? Haddana marka waxaan soo saaraynaa 40kii garaam. Sidee lagu soo saari? 40 garaaman meeshuu ka dhihilaaba wuxuu yidhi wa khumusay hee cushri lkiilo, kiilada 10 u qayb. Horta 10 u qayb, halka tobnaad shan markaad u qaybisa labadeed. Horta markaad kiilada 10 markaad u qaybiso meeqay noqonaysaa? Ya kiilada horta ma layla hayaa? Intee garaam ba kiilada? 1000 soo maa? 10 u qaybi, halka tobnaad maxaa weeye? 100 soo maa? Boqolkaasi markaad u qaybiso, 100kaasi markaad u qaybiso shan aad u qaybiso labadeed maxay noqonaysaa? Boqolkaasi shan u qaybi, 100 marka shan loo qaybi maxaa meeqa wey? 20 20 soo maahay? 20kaas macnihi maxaa weeye? Shan markaad u qaybiso, boqolkii shan u qaybi, intee uu yahay marka? 20 20 20 soo maa? Labadeed maxaa wey? 40 soo maaha de? Oka waddada dheer 40 garaam inuuna dhahay ahayd moogta keliya, marka waddo dheer buuna mariyey waaya. Intaa hadda ma la fahmay de? Aan ka socono. Fatakuunu waxay ahaanaysaa ziinatu nisaabi, nisaabka miisaankiisu bilbur jayid wuxuu noqonayaa 612 kiilo, waa 612 kiilo wey. 612ka kiilo maxay noqonaysaa? Ma garanaysaa xagee ka soo baxaysa 612ka kiilo? Waxaad samaynaysaa labadii kiilo iyo 40kii garaam. Labadii kiilo iyo 40kii garaam maxay noqonaysaa? Waa 2.4 sooma? 2.4taasi 300 ku dhufo, meeqay noqonaysaa? Maya, 300 baa in lagu dhufto. Maya, waxaa lagu dhufanaya, maya, taa waa sax, sax wey. Waxaad ku dhufanaysaa 2040ka garaam ku dhufo, saas wey.
Waa 2.4 baa waxaad ku dhufanaysaa 2040 garam. Ina kiiladu intaasoo ma hayn. Haye, meeqa wey marka? 6000 iyo maxay noqonaysaa iyo 20, 26 bay noqonaysaa. Kiilo walbana 1000 bay noqonaysay. Saasay markay hawsha ku imaanayso. Malayla hayaad malayla wa socda, wareer baa galay raggii. Waaye 612 kiilo hal mar ila fahma keliya. 2 kiilo iyo 40 garaam soo ma ahayn? 2.4 baa waxaad ku dhufanaysaa 2040 ku dhufo. Lama rabo saas inay noqotaa la rabaa 620 oo weliba ebra intay raacsan yihiin. Haye, 2040 40, haa, meeqa wey? Lixdan. Kaadi marka. Haye, marka waxay noqonaysaa de cashirkeenni dhannaabaa lumaye, anuntaan saa isugu dhuftay bay sax iisoo noqotay. Dhib male, aan ka soconno. Walaa zakaata, zaka ma ahaanin fii maa duunahaa, wixii ka sokeeya intaas, wixii ka sokeeya zaka male. Wa miqdaaru zakaati, zakada qadarkeedu fiiha iyada dhexdeeda ahaaday alcushru, cushur baa laga bixinayaa 10 meel udhig meel ahaan, kaamilan xaalu yahay mid oo dhammaystiran, fii maa suqiya wixii la waraabiyey, biduuni kulfatin, kulfa la'aan, dhib la'aan. Wa nisfuhu, kala barhkiisaa la bixini, fii maa suqiya wixii lagu waraabiyey, bikulfatin, dhib lagu waraabiyey oo kulfiya shida lagu waraabiyey. Taa waa sacaadi somaydan garan. Zakada qadarkeedu maxaa weeye? 10 markii loo dhigo meel ahaan baa la bixinaya wixii lagu waraabiyey he kulfa la'aan. Wixii kulfa lagu waraabiyeyna halkii tobnaad baa laba loo sii qaybinaya, bar ka mid ahaad bixinaysa. Walaa tajibu zakaatu, zakadu ma waajibaysa fi lfawaakihi waalkhudrawaat, fawaakihda iyo khudrawaadka iyo walbatiiqi, baalka batiiqa la yidhaahday iyo wanaxwi wax la mida. Qudaar oo dhan lagama bixiyo zako. Qudaar oo dhan hee, qudaar fara badan hadday kuusoo goodaay, qudaarta zaka lagama bixiyo. Maxaa yeelay kayd ma geli karto, waxaan kayd geli karin oo waxaan kayd geli karin lagama bixin karto. Laakiin hadday baab ganacsi tahay, ganacsi ahaan ba wax looga bixinaya. Marka waa la fahman malayn. Hadday ganacsi ku jirto, qudaartaa sii iibsataa, soo iibsataa, sii iibsataa, waa baabkii ganacsigaad oo bixinaysa. Laakiin qudaaru hadday kuu soo baxday hee, zaka sida raashinkan oo kaleeto la odhan mahay intaa ka bixi waay. Liqowli Cumara, Cumar Khadaab hadalkiisa oo kaleeto weeye, laysa ma ahaanin fi lkhudrawaati sadaqatun, sadaqa ma ahaanin. Iyo wa qowli Caliyin, Cali, laysa ma ahaanin fi tufaaxi iyo wamaa ashbaha, wixii shabaha, sadaqatun, sadaqa ma ahaanin. Waliannahaa iyadu laysadaysan ahaanin weeye bixabbin, xab ma aha, xabad nool ma ah, walaa samarin, midhana ma ah. Walaakin hase yeeshe idaa baacahaa, markuu ku soo iibiyo, bidaraahima, waxaala alxawlu, sanaduu soo wareego, calaa samanihaa, lacagteeda, fa fiihi zakaatu, zaka ayaa ahaatay. Hadduu baab ganacsi hadduu yahay oo lacag intuu kusoo iibiye haddana lacag kale kusii iibiye oo saa u rogrogayaay, baab ganacsi buu uga bixinaya. Laakiin hadday usoo go'da heed qudaartaa usoo go'daay, qudaartaa waxaa way qudaarnimo, zaka looguma waajibayso. Athaani, kan labaad waxaa weye bahiimat lancaami, xoolaha mayeedhadooda wey. Bahiime waxaa loogu bixiyey de waxaan dhawaaqin oon hadlin wey, aan wax hadala lahayn yani. Wayo midaasu alibilu geela, walbaqaru lo'da iyo walghanamu adhiga wey. Da'nan kaanad ahaayat ahaataya aw amase maczan riya ahaataya, ido ha noqoto. Da'nan adhiga, da'nan kaanad ahaataya amase maczan riya ha noqoto. Idaa kaana markay ahaatay saa'imatan mid oo foofta, wuciddat loo diyaarsaday lidari darar iyo caano iyo wanasli tafiir iyo dhalmo loo diyaarsaday. Caano maxay tahay? Geela iyo adhiga iyo lo'da intaba markay foofayaan oo wax la dhaqaday tahay oo darar caanaha iyo faracoodii iyo wixii la isticmaalayo waa macnihii la dhaqanayaba laga wadaayo, zakaa ku waajibaysa. Laakiin shardi maxaa loo xidhay? Mar inay foofto wey. Hadday ku wada xaraysan tahay oo calfisaay, zaka kuu waajibi mayso. Haddaad calfisaay hee ku wada xaraysan tahay, hal mar bay kuu waajibi kartaa. Markaas mar ganacsi hadday tahay, tusaale ahaan oo kaleeto waad soo iibsatay, meel baad ka soo iibsatay, meel baad ku xaraysatay xoogaa ha daaqda, kabacdina aad sii iibsid baad leedahay, baabkii ganacsi baad uga bixinaysa marka. Taa ma la garta. Laakiin xoolahan kaleeteeda aduu aad leedahay aad dhaqato, haddayna miduba ka foofina halkaa kugu jiro, xerada kugu jirto ood calfisood gacanta ka calfisaay, zaka laguma leh. Waa inay Fooftaa shardiga loo shardinayo. Wa aqalu nisaabi, nisaabkana ugu yar maya. Waxaa kaleeto sheekhu ugu daray wabalaqa nisaaba, nisaabna ay gaadho. Nisaabka waxaa weeye meesha loogu talagalay ay zakadu ka waajibayso. Wa aqalu nisaabi, nisaabkana ugu yaru fil ibili geela khamsun, shan wey. Khamsuuna buu yidhi somaa, khamsun de khamsun, ha meesha hala soco ya khamsun buu yidhi sooma, annaga khamsuuna buu yidhi. Khamsun weeye, shan weye, shan geela. Meesha ugu yaree geela zakada uga waajibayso waa shan. Marka shantaasi Ilaahay naxariistiisa ma odhanin shantii geela ahayd neef geelaa lagaa raba, laguma odhan. Maxaa la bixinaysaa? Neef adhi aad bixinaysa. Shanta geela fiiri marka waxa yara la soco, shanta geela waa neef adhi ah. Geeli wuxuu ku noqday 10, laba neef oo adhi ah. Intaa udhaxaysana weli neefkii baa la bixinaya. Ma layla socda? Shan geela markuu geeli kuu gaadho sanadna usoo wareego, maxaad bixinaysaa? Neef adhi aad bixinaysaa. Neef adhiga markaad bixiso lixdii iyo toddobadii iyo sideeddii iyo sagaalkii neefka adhiga haw. Markay 10 noqoto laba neef oo adhi. 11, 12, 13, 14 waa labadii neef oo adhiga weli joogtaa. 15 markii la yidhaahdo neef saddexaad ku daro adhi. Sii soco haddana 16, 17, 18, 19 weli waa maxay maraysaa? Weli adhigiiba saddex neef adhigay joogta. 20 markii la yidhahdo afar neef oo adhiga haye, kabacdi way sii soconaysaa 21, 22, 23, 24 waa afartii neef oo adhiga. 25 soo maa nin geel leeyaha noqotay, waxaa lagaa rabaa neef geelaa lagaa rabaa, adhi laga baxa. Geelaagi waa isgaadhay wey marka somaarta. Marka maxaa la bixinaya? Marka bintu makhaad baa la bixinaya, ina habar urey baa la bixinaya. Maxaa muxuu jiraa? Hal sano. Qaalintaasi waxay jirtaa hal sano, sanadii labaadna way gashay. Iska soco ilaa 36 laga gaadho, ilaa 35 tii baad weli bixin, halka sano jirta sanadii labaadna ku jirta. Markay 36 noqotona waxaad bixinaysaa maxay? Bintu labuun, ina habar caanooley baa la yidhaha. 2 sanay jirtaa, sanadii saddexaadna ku jirtaa. Waa iska sii soconi 46 markii la gaadho xiqa baa la bixinaya, mid awr mudatay oo maxay tahay iyaduna? 3 sanay jirtaa, sanadii afraad iyo gashay. Waa iska sii soconaysaa haddana 46 baan ka tagnay ogow, 61 markay joogto haddana waxaa la bixinaya maxay ahayd? Jadaca, midoo ilka jabayso oo 4 sano intay liqdayba sanadii shanaad gashay. Waa la sii soconayaa, waa yahay halkeen maraya? 61 ya 61 soo maha. 75 markii la gaaro laba ilmaha habar caanooley ba halkaa isla gelaysa. Wixii ka dambeeya waxaa loo qaybinayaa marka 40kii ina habar caanooley, 50kii xiqa. Ina habar caanooley maxaa laga wadaa? 2 sanay jirtaa, sanadkii saddexaad bay ku jirtaa. 50kii xiqa 3 sanay ku jirtaa, 3 sanay iyo dhaaftay, sanadda afraad bay ku jirtaa. Bes wixii ka dambeyntaa maa loo qaybinaya 40 50 40 50, saasaa loo qaybinaya. Geelu hadduu 150 joogaa waa intee? Saddex xiqa. 140 buu joogaa waa intee? Laba xiqa iyo hal bintu labuun wey. Saasa ku wadaysa ka baxnay taas. Ariga haddana ima waydan, arigu 40 baa laga bilaabay, waa yar yahay sooma, isagoo tabar yar yahay. 40 neef ari ay ka bixinayso. 40-kaa wuu iska soconi ilaa 121 laga gaaro, halka neef baa weli socon. 120 markii la gaaro halka neef oo ariga. 121 neefka weyndila la yidhaahdaayo, hadduu neef markaa habeenkaa dhashay, ilmo yar dhashayo, neefka ariga labuu noqdo. Wuu iska soconi 200 ilaa laga gaaro, labadii neef baa socota. 201 saddex neefay noqotay. 300 buu ayuu arigii tegey, saddexdii neef wey. Wixii ka dambeeya soo maa boqolkiiba neef. 1000 baad leedahay, 10 neef soo maa taana waa ka tagnay. Arigii lo'dii baan haddana u tagnay. Lo'du waa laba wadun bay joogtaa iyadu. 30 bay waxa ugu horreeya ka waajibaya. 30-kaasi maxaad bixinaysaa? Tabiic mid la yidhaah, waa waxaa weeye baalkii dibi yaroo hooyadii raacay, hal sanuu jiraa, sanadii labaad buu galay. 40 buu iyo haddana la maraya, loodii 40 bay maraysaa. Waxaa la bixinayaa musinna, waxaa weeye waa qaalin 2 sano jirto, sanad saddexaad gashayo, ilkaha yacni la soo baxday, waa 40-kii. Wixii ka dambeeya 40 iyo 30, 40 iyo 30 waad u qaybinaysaasay ku soconayso. Maa dhameeyey ma hayno saddexdii xoolaba. Waay qofku dameer uu leeyahay tusaale ahaan oo kale, 100 dameer buu leeyahay. Haye, isaga maxaa laga bixinaya? Waxaa laga bixin maayo. Laakiin haddaad ka ganacsato ka war, Oo dameeraha soo iibisaa, sii iibisaa, soo iibisaa, saa u wada waad ka ganacsataa, soo ma? Baabkii ganacsigaad ooga bixinaysaa de. Intaa waa lay gartaan marayna aan ka socon waay. Maanta waktigeena waxaan malay waa dibdhac badan baa geli doona. Aan ka socon. Xageen markaan maraynay? Wa aqalu nisaabi fi libili 50, halkaasaan maraynay, waan dhex gallay. Wa fi lbaqari looduna 30, 30. Wa fi lghanami arigana 40, 40. Waa inta ugu yaroo yani nisaabku yahay. Wasaa'imatu midda foofaysa hiya iyadoo allatii tee weye tarca daaqaysa alkalaa daaqa annaabita soo dhashay biduuni badri aadamiyin, aadami wuxuu abuuray aan ahayn, aadami wuxuu beeray aan ahayn ay soo daaqayso kula sanati sanadka dhammaantii aw amase agsarahaa sanadka badankiisa. Oo neefkan xoolahan sekada laga bixinayaay waa inay soo daaqaan oy foofaan de sanadka dhan ay foofaan ama sanadka intiisa badan ay foofaan waay. Fain lam takun saa'imatan haddaysan ahaanin midoo fooftaba falaa zakaata fiiha, zaka ma ahaan, ilaa an takuuna litijaarati ganacsi inay tahay mooye. Xoolahan aad leedahay haddaysan midubo ka foofinu hee zaka laguguma le, maxaa yeelay de ayagii baaba kharash kugu haya. Ilaa an takuuna litijaarati inay ganacsi tahay mooye. Oo macnuhu maxay tahay? Xoolaad soo iibsatay, meel baad ku xaraysatay, berrina waxaa rabtaa inaad iibiso. Hadday marba ganacsi tahay, ganacsi ahaan baad uga bixinaysaa taas. Wain cuddat haddii loo diyaariyey litakasubi, shaqo haddii loo diyaarsaday oo in laga shaqaysta ah bilbayci beec iska iibin iyo washiraa'i soo iibsasho iyo walmunaaqalati rarrarid guurguuritaan kolba rogrogitaan, yani xoolihii la rogrogo fiiha iyada dhexdeeda, fa hiya iyadu curuudu tijaaratin waa ganacsiga badeecadiisa, tuzakaa waa la zakaynaya zakaata tijaaratin ganacsiga zakadiisa, sawaan waxaa siman kaanad ahaataya saa'imatan mid oo foofta aw amase muclafatan mid oo la calfiye ahaataya, idaa balaqad hadday gaadho nisaaba tijaarati tijaarada nisaabkeeda binafsiha nafsadeeda aw amase bidamiha iyada ku daritaankeeda ilaa tijaarati ganacsigiisa lagu daro. Halkaana wuxuu kuu sheegayaa xoolahana xoolo kuu farcamay gurigu kugu xariisan ma aha ee maxay yihiin? Waxay yihiin waa xoolo ganacsi ah, xoolo ganacsi ah. Waxay tahay waad soo iibin, waad sii iibin, waad soo iibin, waad sii iibin, waa kaa. Xoolaha noocaasa ee ganacsiga ah la odhan maayo ma foofeen iyo miyaa la calfiyey, midna loo fiirin maayo. Xoolaha calafka iyo foofidda loo fiirinaya kuway ahayd waa xoolahan aad dhaqanaysa wey waxa loo fiirinayo. Ee kuwaana waa kuwa ganacsiga, hadday kuu xaraysan yihiin oo daajinayso iyo hadday soo daaqayaan labadu waa isku mid wey. Baabkaa marka ganacsiga uga bixinaysaa ama xoola lacagaad lahayd ku darso oo ha kugu darsanaato ama iyo nafsadeeda ha noqoto, waa ka. Asaalisu midka saddexaad waxaa weeye adahab dahabkii walfidatu fidadii calaa ayi xaalin xaalo kastoy tahay dahabkii iyo fidada. Dahabkii iyo fidada markaa maxay tahay? Calaa ayi xaalin wuxuu ka wadaa way noo soo socotaayo sheekh asaga kuu fasiri doono. Liqowlihi tacala ilahi hadalkiisa waladiina kuwii yaknisuuna kaydaysanaya adahaba dahabkii walfidata fidada walaa yunfiquuna aan bixinaynin fii sabiili illahi ilaahay waddadiisa fabashirhum ugu bishaara bicadaabin cadaab cadaabkaasoo aliimin xanuujiye yowma maalin yuxmaa la gubaya calayha dusheeda fii naari jahannama jahannama naarteeda dhexdeeda fatukwaa waa la gubi bihaa iyada sababteeda wujuuhum wajiyaalkooda maya fatukwaa waa la gubayaa bihaa iyada sababteeda jibaahuhum dhe wajiyaalkooda iyo wajunuubuhum dhinacyaalkooda iyo wajunuubuhum dhinacyaalkooda iyo waduhuuruhum dhabaryaalkooda. Waxaa la odhanayaa hadaa maa shay weeye kanastum aada kaydaysteen linafsikum naftiinna faduuquu dhadhamiya maa shay kuntum aad ahaateen taknisuuna kuwa kaydaysta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa kaydaysanaya dahabkii fidada oo waddada ilaahay aan ku bixinaynin cadaab aliima ugu bishaare. Maalinta lagu gubaya naaru jahannam markaa wejigaa looga gubi, dhinacaa looga gubi, dhabarkaa looga gubaya intaba. Maxaa wejiga iyo dhinaca iyo dhabarkaba intaa loo sheegayo? Qofkan markii wax la weydiiyo oo la yidhahdo zakadii bixi markii la yidhaahdo ama wixii baa laga rabaa keen markii la yidhahdo, kow marka hore wejigu kugu fiirin baa li wejigu kaduudinaya isagoo diidan, kabacdina dhinacuu kuu dadbaya. Marka dhinaca markuu kuu dhiibo marka ka dambana waa kaa dhaqaajin oo dhabarku kutusaya waa kaa dhaqaajin oo tegaya. Marka maxaa weye intay ficiluu sameeyey inta waa lagu gubaya. Marka walmuraadu bikanziha kanzigeeda waxaa loola jeeda waxay tahay cadamu infaaqiha fii sabiili illah, ilaahay waddadiisa inaan lagu bixinin wey. Wa acdamu linfaaqi fii sabiili illah bixinta tan ugu weyn fii sabiili illahina waxaa weeye Infaaquhaa fi zakaati, zakada in lagu bixiyo oo xoolahan zakadooda la bixiyo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: maa min saaxibi dahabin, dahab saaxiibkii ma jiro, iyo walaa fidatin, fido, laa yu'addi aan gudanaynin minhaa iyada xaggeeda xaqaa xaqeeda, ilaa idaa kaana markuu ahaado yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, sufixat waa loo ballaadhin lahu asaga safaayixu ballaadhyo balballaadhan oo min naari naar. Macnuhu maxay tahay? Dahabkii iyo fidadii oo saa loo balballaadhiyey oo naar iyo dab laga dhigay baa loo keenay. Fauxmiya waa la gubayaa calayhi calayha dusheeda fii naari jahannama, jahannama naarteeda. Fa yukwa waa lagu gubay bihayda jambuhu dhinaciisa, wa jabiinuhu jambuhu dhinaciisiyo wa jabiinuhu dhafoorkiisa iyo wadahru dhabarkiisa lagu gubaya. Kulamaa mar kastaba baradat ay qabowdo uciidat lahu waa lagu celinayaa fii yowmin yoom kaanuu ahaaday miqdaaru qadarkiisa 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Yoom qadarkiisa uu ku qadaran yahay 50,000 oo sano baa sidaa loogu ciqaabaya, xataa yuqdaa bayna alcibaadi, addoommada dhexdooda ilaa la kala xukumo. Xadiidkaas imaam Muslim ayaa warinaya. Walmuraadu bixaqiha waxaa loola jeedaa zakaatuha, zakadeedaa loola jeedaa. Xaqa la sheegi waa zakadooda. Kamaa tufasiru say fasirayso alriwaayatu athaaniya, riwaayada labaad oo ah maa min saaxibi kanzin laa yu'addii zakaatahu. Riwaayadaasa marka caddaynaysa inaad zaka loola jeedo xaqaas. Maa min saaxibi kanzin, kaydka saaxiibkiisa ma ahaanin, laa yu'addi aan gudanayn zakaatahu zakadiisa. Alxadiid yani tamam alxadiid. Watajibu zakaatu, zakadii way waajibaysaa fi dahabi dahabka iyo walfidati fidada, dahabka iyo fidada ay zakada ku waajibaysa. Sawaan waxaa siman kaanad ahaataya nuquudan ahaataya, midoo la lacagayo lacag laga dhigay, aw amase tibran ahaataya, midoo caydhiina yani, aw amase xulliyan ahaataya, midoo laisku qurxiyo yulbasu la xidhanayo, aw amase yucaaru la caariyeeyo, mid la isku qurxiyo kuwa dumarka isku qurxiyaan oo kaleeto ha noqdo, aw amase gayri dalik. Waa licumuumi aladilati, adilada tusin caamnimadeeda, adaalati tusinaysa calaa wujuubi zakaati, zakada waajibnimadeeda, fiihimaa dahabka iyo fidada, biduuni tafsiilin, ayadoona adiladaasi waxba ayna kala saarin. وعن عبد الله بن عمرو وحلي بن عاص رضي الله عنهما أن امرأة إسلام أتت النبي النبي أيوتم صلى الله عليه وسلم، ومعها لتركيدنا وحاها ابنة قبر الله يدو سغنات، وفي يد ابنتها gabadheeda gacanteedana waxaa ku sugnaaday maskataani laba jijimo, khaliidataani oo adadag oo min dahabin dahab. Jijimo yani waxay tahay kan gacanta la gashado, jijimo waa kan gacanta la gashado. Maskataani labo jijimo, khaliidataani adadag oo min dahabin dahab. Sheekhaa kuu fasira wuxuu yidhi ay siwaaraani khaliidaani, waa laba jijimo oo adadag wey. Faqaala laha nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allah alay slam islaantii: atucdiina ma bixinaysaa zakaata hada, midkan zakadiisa kanaad qabtahay zakadiisa ma bixinayso? Qaala waxay tihi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ayasuruki maku farax gelinaya an yusawiraki illaahu, ilaahay inuu kuu jijimeeyo bihimaa labadooda sababtooda yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, siwaarayni laba jijimo min naari naar, in lagu xiro jijimo naara, ma ku faraxsan tahay arrintaas? Qaala markaas wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr ibni Caas: fakhalacathumaa way siibtay, faalqathumaa way tuurtay ila nabi sala allah alay slam. Markiiba intay siibtay bay nabiga u tuurto. Qaalad waxay tihi: humaa lilaahi warasuuli, labadooda ilaahiy rasuulkiisa u sugnaatayo, yacni waa un sadaqaystay bis weeye, ka baxay hawsha. Waa ka xadiidkaasi Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i Tirmidi uu warinaya. Ibnu Xajarna Buluuqulmaraamka wuxuu ku leeyahay sanadkiisu waa qawi ayuu yihi. Marka وعن caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaala waxay tidhi: dakhala calaya rasuulu llahi, rasuulka ilah baa iisoo galay sala allah alay slam. Fara'aa nabigu wuxuu arkay fii yaddii gacantayda fatakhaatin ayuu arkay jijimo oo min wurqin ahaatay, tacni waxay ujeedaa min fidatin bay ujeedaa wurqiga, yani waxaa weeye waa fidada wey. Wa fii fara'aa wuxuu arkay fii yaddii gacantayda fatakhaatin ayuu ku arkay jijimo oo min wurqin ahaatay, tacni waxay ujeedaa min fidatin, fida ahaatay. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allah alay slam: maa haadaa, midkan muxuu yahay? Faqultu waxaan ihi: sanactuhunna, nabiga waan samaystay, atazayanu laka, anigoo suukaa qurxina, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahi, inaan suukaa qurxiyo maan rabay una samaystay. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: atu'addiina ma gudanaysaan zakaatahunna, zakadooda ma gudanaysaa? Qaala waxay tihi: laa, maya. Aw amase waa shakuraawiye, maa sha allahu, ilaahi wuxuu doonay tiri oo u jawaabtay. Laa miyaa tiri mise wax kaleeto? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu: huwa xasbuki min annaari, naar asaga kugu filan buu yidhi, haddaad isaga bixin somaarti marka isagaa naar kugu filan buu. Xadiidkaasina waa xadiid Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo Xaakimna uu saxiix yeelay, uuna yidhi calaa shardi sheekhayn.
Ibnu Xajarna saas oo kale fi talkhiisi ayuu wuxuu ku yidhi calaa shardi saxiix. Ibnu Daqiiq Alciidin wuxuu yidhi isna calaa shardi Muslim. Marka xadiisku waa xadiis sugan. Walaa tajibu zakaatu, zakadu ma waajibaysa fi dahabi, dahabka, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro nisaab, nisaab uu ka gaaro. Dahabkana zakadu kuma waajibta ilaa uu nisaab ka gaaro. Nisaabka waxaa weeye waa xadda ay zakadu ugu waajibayso. Wahuwa kaasuna 20 dinaaran, 20 dinaar wey. Lianna nabiya, nabigu sala allah alay slam, qaala, wuxuu yidhi fi dahabi, dahabka wuxuu yidhi: laysa calayka shay-un, dushaada waxba ma ahaanin, xataa yakuuna laka 20 dinaaran, 20 dinaar ilaa ku ahaa. Sheekhaana sii furfuri doono hoos, yani si aad u fahanto kuusii furfuri doono, raximah llah. Almuraadu addiinaaru alislaamiyu, ujeedka laga leeyahay diinaarka islaamiga ah, alladii kii weeye yabluqu uu gaadho wasnuhu, wasankiisa, mithqaalan uu gaadho. Wasankiisa waa midku mithqaal gaadho. Oo mithqaaloo maxaa tahay? Waa kan wazinatu lmithqaali, wazinatu dhimasha, wazinahu uu yidhi, dhibca u samee, taa ka dhig. Wazinatu lmithqaali, mithqaalka miisaankiisuna 4 garaamaatin wa rubcun wey. Mithqaalku waa intee marka markii garaamka lagu eego? Mithqaalku wuxuu yidhi sheekhu waa 4 garaam iyo rubca wey. Marka waxay noqonaysaa garaamkii marka afar u qaybiso waa 25 markaa bay noqonaysa. Marka waa 4 garaam, marka 4.25 wey markaas. Waayahay, mithqaal waka fa yakuunu wuxuu ahaana nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisu, 85 garaaman. Marka muxuu noqday marka intuu marka dinaarkii 20kii dinaar muxuu noqonayaa dhinaca kale markii la miisaamo? Wuxuu noqonayaa 20kii dinaaru wuxuu noqonayaa waa 85 garaam, 85 garaam wey. Marka waa halka marka hadda uun wax lagu xisaabsado oo xooluhu markay halkaa lacagtu ay gaadho, qofkuu leeyahay 85 garaam qiimahooda uu gaadho, markaa zakadu ay ku waajibaysaa. Marka hore laakiin Soomaalidu markii la eego 200 oo Soomaaligaa zakada laga bixin jiray markii hore. 200 ee Soomaaliga sida looga bixin jiray maxay ahayd? Marka waxaa looga bixin jiray 200 ee Soomaaliga dee halkii kun waa maruu dee lacagtaasu lacag ahayd wey, wax qabanayso. Oo halkii kun oo kaleeto saddex waxaa weeye, maxay ahayd, saddex neefoo geela buu goynay. Oday aan maalin sheekaysanayna wuxuu igu yidhi: Islaana 60 sano isqabnay baan furay, 60 sanay wada joogeen ogow. 60-kaas sano marka wuxuu yidhi meherkeeduna wuxuu ahaa buu yidhi 200 oo Soomaali ah. Hadda masee wax loo bixinaya marka kunka shilina Soomaaliga muxuu goyn jiray baan weydiinay. Wuxuu yidhi kunka shilina Soomaaliga wuxuu goyn jiray saddex neef oo geela, lacagna waaba ka soo hari jirto. Ya saddex neef oo geela buu goyn jiray. 200 muxuu goyn jiray baana la fiirin ogow, muxuu goyn jiray baa la fiirinaya. Ragga qaarkiid dee odayaasha waaweyn dee islaamaha markay 2000 ama 3000 ama 4000 baa lagu meherin jiray, soo saa ma ahayn? 10,000 oo kaleetaa lagu meherin jiray, waana aad buu qaali ah. Ninkaa lacagtii xisaabta markii la xisaabiyey haddii la yidhahdo muxuu goyn jiray, 600 iyo xoogaa geel ah buu noqday. Maxaa lagu yeeshay? 600 iyo xoogaa geela buu noqday. Muxuu goyn jiray baana la fiirinaya ogow. Sheega markuu qiimo dhaco wuxuu tari jiray xilligiisii baa la fiirinayaa. Marka kabacdina waxay noqotay uun wadaadda iska maaragtay iska xalliyo wax yar intaas siisa bal iska kay cafi ku dhahiyo in waxa maaragtay kaarta loo dejiyay markii dambe. Waaye almuhim marka xilligaasi marka lacagtaa Soomaaliga dee qiimay lahayd, markaasaa saas 200 ee Soomaaliga aha 5000 baa laga bixin jiray xilligaa, waa markuu qiimaha lahaa. Hadda waa dhacay sooma, maxaa loo noqonayaa marka? 85-ka garaami dahabkii halkaasa loo noqonaya, ama 200 ee fidada ahabaa loo noqonaya. Yucaadilu wuxuu u dhigmaa buu yidhi sheekhu 11 junayhan Sacuudiya. Wuxuu u dhigmaa buu yidhi 85-ta garaam 11 lacagta junayhiga la yidhaha Sacuudiga, iyo wa 3 asbaaci junayhin, hal xabo yacni junayhiga oo 7 loo dhigay saddexdiis, intaasuu dhigmaa buu yidhi. Waa lacageeda laftirkeedu qiimo badan leh. Marka walaa tajibu zakaatu, zakadu ma waajibaysa fi lfidati, fidada, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro nisaab, nisaab ilaa uu ka gaaro, ilaa uu nisaab uu ka gaaraay ma waajibayso wey. Wa huwa kaasuna 5 awaaqin, 5 wuqiyadood wey.
Liqowli nabi sala allahu alay wasalam, nabiguu yidhi: laysa ma ahani fii maa duuna khamsi awaaqin, 5 wuqiya wixii ka sokeeyaay, sadaqatun, zaka ma ahani. Xadiidka Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Nisaabka markaa dahabka maxaan soo marnay? Waa 20 diinaar, soo ma ahayn? 20-kaa diinaar maxay u dhignaantaan soo marnay? 85 garaam oo dahabaan soo marnay. Nisaab markaa fidadii baan garaynaa. Fidadu laftirkeedu waa inay nisaab gaadho. Nisaabkeedu waxaa weeye waa 5 wuqiyadood. Shantii wuqiyadood halkii wuqiyaba waa 40 dirham wey. Marka maxay noqonaysaa? Shan shan 40 ku dhufo, meeqa weye? 200, soo maaha de? Marka 200 oo dirham ay markaa maalka bay ugu waajibaysaa. Waa ka asagaa sheekhu kuu sheegay, wuxuu yidhi: wal awqiyatu waxaa weeye 40 dirhaman islaamiya, 40 dirham. Fayakuunu nisaabu markaa wuxuu noqonayaa 200 dirhamin islaamiya, 200 oo dirham buu noqonaya. Intaa markaad garatay, haddana dhinac kaleu kugu dhigayaa sheekhu. Wadirham wuxuu yidhi sabcatu cashaari misqaalin. Misqaalkaan soo marnay 10 markii loo qaybiyo toddobadiiba. Markaad fiiriso dirham iyo misqaal isu fiiri. Misqaalkan hadda wax ku miisaamanaynay, diinaarka lagu miisaamayey iyo dirhamka markii la isu dhigo, waxaa misqaalka xoogaa waxaa weeye laba saddex buu dheeryahay. Oo dirhamkii muxuu noqday? Sabcatu cashaari misqaali. Misqaalka markii 10 loo dhigo toddobadii, meeqaa marka usoo hadhay? Meeqa u dheeryahay marka? Saddex buu dheeryahay. Fa yabluqu markaa wuxuu gaarayaa, haddii meeshii dirhamaad fidadaad ku xisaabinaysa misqaal haddaad ku xisaabisaay 140 misqaalan, wuxuu noqonayaa 140 misqaal buu noqonaya. Meeshii 200 dirhamka markii lagu xisaabiyey 200 ay ka ahayd, markii misqaalka lagu xisaabiyey muxuu noqonayaa? 140 misqaal buu noqonaya. Wahiya midaasuna 595 garaaman, waxay noqonaysaa buu yidhi 595 garaam. Tucaadilu waxayna u dhigantaa 56 riyaalan, 56 riyaal carabiya min alfidati. Markii dhanka riyaalka la eegana, 200 ee dirham waxay la mid noqonaysaa 56 riyaal bay la mid noqonaysaa. Wa miqdaaru zakaati, zakada miqdaarkeedu fi dahabi dahabka iyo walfidati fidadana rubculcushri, cushurka rubciisa wey faqad oo keliya. Oo marka maxay noqonaysaa zakada dahabka iyo fidada labadooda zakadoodu? Maxaa laga bixinaya? Rubculcushr. Meeshii hadhuudhada aan ka soo marayna maxaa laga bixinaya? Maxaa laga bixinaya? Haddii wax kharashka gelin maxaa lagu bixinayay? 10 meelood meel. Haddii uu kharash galana maxaa la bixinayay? Halka tobnaad ba maxaa baa niskeed baa la bixinaya, soo maaha? Tan lacagtaani waxaa la bixinaya rubculcushri. Maxay tahay? Halka tobnaad oo afar loo dhigay meeshii. Intaa ma la garta? Halka tobnaad rubculcushrka waxaa weeye halka tobnaad oo afar loo dhigay meeshii wey. Wa tajibu zakaatu, zakadii way waajibaysaa fi lawraaqi annaqdiya, waraaqahan lacagahan maaragtay lacag ahaan hadda loo isticmaalay, dahab iyo fidno midnaan ahayn ee lacagtan shaabadaysana, ayaduna zaka way ku waajibaysaa. Liannahaa iyadu badalun can alfidati, fidaday bedel ka tahay, fataquumu maqaamaha, meesheeda istaagaysa. Asal ahaan waxaa la yidhi beriga hore de waa kan waxa lagu kala iibsan jiray dahabka iyo fida, waxa lagu kala iibsan jiray dahabka iyo fidadii. Marka waxa lagu kala iibsan jiray waraaqahaana waxay ahaayeen risiid oo kale ahaayeen. Risiidkii dahabka iyo fidada qofkan waxa meesha u yaalla iyo wuxuu qaatay risiid ahaan oo kaleeta bay ahaayeen. Risiidkii laftirkiisii baa markii dambe lacag loo isticmaalo, lacag ahaan loo isticmaalo, oo waraaqahan halkaasi ka yimaadeen baa iyaduna leeyahay. Waayo marka meeshii dahab iyo fida laga soo hadlaya, lacagtu xagee gelaysaa marka? Meeshii dahabkii fidada gelaysaa iyaduna, liannaha badanu can alfidati fataquumu maqaama. Faidaa balaqad, hadday gaadho markaa nisaab alfidati, fidada nisaabkeeda, oo nisaabku muxuu ahaa? 200 dirham soo fidada ma ahayn? Nisaabkeeda hadduu gaadho, wajabat fiiha zakaatu, zaka ayaa waajibaysa. Watajibu zakaatu, zakada way waajibaysaa fi dahabi walfidati iyo walawraaqi annaqdiya, yacni waraaqaha lacagta ah, sawaan waxaa siman kaanad hataa xaadiratan midoo joogta cindahu asaga agtiisa, am amase fii dimami nnaas, dadka dimadooda ha u saarnaato. Macnu maxay tahay? Markaad zakada aad bixinayso, xoolaha deynka ku naqan dimamu nnaas, yacni dadka dimadooda iyo dushooda waxa saaran macnihi waa deynkii wey, ama ha kula joogto, waa la bixinayaa labada. Salaano kale xoolaad xisaabsatay Xoolihii markaa haysata badhna deyn bay ku maqan yihiin, badhna waad haysataa. Barhka markaa deynka ku maqanu, sheekhu wuxuu kala qaadi doonaa saddex shaygan deynka ku maqan. Qofkan wax kaa daynsaday waa qof xoolo haysta, bixin kara, sakadeeda way kuu waajibaysaayo, waad bixinaysaa, waad iska bixinaysaa. Hadda xoolahaad sakada ku bixinaysaad kala mid dhigaysa waaya. Ama waxaa kaleetoo samayn kartaa intaad u kaadsato ood inta kale zakada ka bixiso, baa intaa maqanu markay ku timaada zakadiina markaa zakadeeda ka bixinayso. Daynkan wuxuu ku maqan yahay qof mucsira aan waxba haysanin, wixii bixin karin, ama qof mumaatila. Mumaatilka waxaa weeye meermeerinaya, mid maaragtay jaafajiriq ah bay kaaga jirtaa lacagta oo haysta, weligeed buu ku meermeerinaya, wixiina waa bixin karaa. Maxaa samaynaysaa marka taasuna? In allaala intay kaa maqan tahay waxba zakadeeda ama waad bixin kartaa ama waa iska dayni, goortay ku timaado umaa zakadeeda aada bixinaysaa. Mar allaala markay gacanta kuu gasho sanadkaa unbaad bixinaysaa buu yidhi sheekh. Laakiin wixii sanad ahaayoo kaleeto soo wareegay xisaab kumuma jirto. Laakiin qof xoolihii bixin kara oo awooda bay xoolahanu kaaga maqan yihiin, sanad walba waad ka bixinaysaa. Labadaas markuu kala duwan yahay. وعلى هذا مثلا هذا قبل فتجب الزكاة، الزكاة وواجب في الدين، دين كثابت السنة، سواء حاسبا كان هاتيا حاضرة مدو joogta cinda wasaagtiisa am fi dhimam الناس، dadka dimadoodiyo dushooda ha saarnaato dayn ha ahaato. Ma waan soo noqdeen. Sawaan waxaa siman kaanad ahaataya qardan ama ha ahaataya aw amase thamana mabiicin, shay la iibiyo mabiica lacagtiisa ha ahaataya, oo qof baa kaa iibsaday, shay kaa iibsaday, lacagtiiba marka halkaa kaa maqanta. Aw amase ujratan ahaataya, ujriyo maaragtay meel aad intaad kiraysatay lacagtii badatay oo badatay oo markaa heerkaa gaadhay. Aw amase kayri dalika. Idaa kaana markuu ahaaday calaa mali'in, midoo mid mali'in, yani mid xoolo leh, baadilin dhiibaya, fayuzakiihi wuu zakaynayaa maca maalihi, maalkiisa la jirkiisa, kula sanatin, sanad walba. Aw amase yuakhiru zakaatahu, zakadiisii uu dib u dhigay, xataa yaqbidahu, ilaa qabdoodo. Uma yuzakiihi wuu zakaynayaa likulli maa shay dhammaantii madaa tego min asiniini, sanooyin ah, wax alaal wixii sano usoo dhammaado dhan buu bixin. Fain kaana hadduu ahaaday calaa mucsirin, qof culays, yacni mucsir oo faqiiran waxba haysan, aw mase mumaatilin, midoo meermeerinaya, yascubu ay adag tahay istikhraajuhu minhu, kasoo inuu kala soo baxo ka soo qaato, falaa zakaata calayhi, zaka ma ahaani fiimaa qablahaa, iyado wixii ka horreeya min asiniini ah ee markaa uu ku yimaado umaad ka bixini, wixii kaletana ka bixin maysid mar hadduu sidaa yahay. Walaa tajibu zakaatu, zakadu ku waajibi maysa fiima siwa dahabi, dahabka wixii ka soo haray, walfidati, fidada, oo min almacaadini, macdanada kaleetaha, dahab iyo fida waxaan ahayn oo macdan ah oo laga bixinayaa zaka ma jirto. Wain kaana haba ahaado aqlaa minhumaa, labadoodanba haba ka qaalisanaado, ilaa an yakuuna litijaarati, ganacsi inuu yahay mooyeen, fa yuzakaa, waa la zakayni zakaata tijaarati. Yacni laba u kala qaaday, dahab iyo fido waxaan ahayn oo macaadintaa kaleeta, macdanka kaleeta ah, zaka kama waajibayso, haba ka qaalisanaa dahabka iyo fidada hadduu rabo. Laakiin hadday ay ganacsi, baab ganacsi ay tahay, ganacsi ahaan baa looga bixinaya. Alraabicu, kan afraad u dambeeya waxaa weeye mima tajibu fiihi zakaatu, zakadu mida waajibayso, mima kii tajibu ay waajibayso fiihi dhexdiisa azakaatu, zakadu, curuudu tijaarati, wahiya midaasuna curuudu tijaarati, ganacsiga badeecadiisa. Wahiya midaasuna kullu maa shay dhammaantii weeye acaddahu, kullu maa shay dhammaantii weeye acaddahu uu diyaariyey shaksigu litakasubi, shaqo iyo watijaarati, ganacsi, oo min caqaarin ah, dhul maguurta ah, wa xayawaanin ah, noolo ah, wa tacaamin raashina, wa sharaabin cabitaana, wa sayaaraatin iyo baawura ah, iyo wagayraha, iyada keyrkeedu, min jamiici asnaafi ilmaali, xoolka xoolaha noocyaalkiisa dhammaantii. Macnuhu maxay tahay? Waa shay uu ku shaqaysanayo qofkan. Caqaar macnuhu maxay tahay? Caqaarku waa dhulka maguurtada. Tusaale ahaan oo kaleeto, qofkan wuxuu sameeya guryuhu ka ganacsada, gurigaanu iibini, guri kale u bedeli, ku kale ku bedeli, dhul buu iibini, xag u gadini, xag u gadini, hadhow zakadeeda waa laga rabaa. Qaabku u bixina waxay tahay baabkii ganacsiga, baabkiisiba oga bixinaya. Okay, hadduu dhulka ka ganacsado, hadduu guryo ka ganacsado, hadduu ashyaa kale ka, wuxuu ka ganacsadaba ganacsi ahaan buu uga bixinaya. Fa yuqawimuhaa, muxuu samaynaya marka qofkaas? Fa yuqawimuhaa, wuu qiimaynaya, kula sanatin, sanad walba, bimaa shaygii tusaawi ay la ekaato cinda ra'si alxawli, sanadka madaxiisa markii la gaaro. Sanad markuu usoo xidhmo buu bixinaya, yuu qiimaynaya. Markuu qiimeeyo lacagtii uu gacanta ku hayay, waxa meesha saaran iyo wixii kaleeto dhan buu isku dari, intay la ekaatahay. Hadday 85 garaam Oo dahaba la ekaato ama 200 oo dirhamay la qiimo ekaataay, sakaa lagu leeyahay, zako ka bixinaya. Waaya, intee uu ka bixinaya marka? 10 buu u qaybini, halka tobnaad buu afar u qaybini, meesheed buu bixinaya. Waaya, wayakhruju wuu bixinayaa rubcu cushri qiimatihaa, qiimadeeda 10 markii loo dhigo halka tobnaad afar markii loo dhigo meeshii. Sawaan waxaa siman kaanad ahaatahay qiimatuha qiimadeedu biqadri hamanihaa, lacagtii qadarkeeda, alladii kaasoo ishtaraahaa bihi kusoo iibsaday, ama qalla ha ka yaraato ama aktara haba ka badnaato. Macniha wuxuu sheegayaa markii hore lacagtii aad dukaankan ku furtay inteediiba ha joogto ama haba iska dhinto ama ha kaaga badato, marba haddiiba nisaabkii zakada la joogay oo 85 garaam qiimo ahaan ay la egtahay lacagtaanu, waxaa weeye waxa meesha ku saaran iyo wixii lacag ahaad u hayso wixii oo dhan intaas ku ururisaay baa waxaa weeye 10 meelood u qaybinaysaa, halka tobnaad afar u qaybi, saddex ka mida qaado, xabad ka bixi. Wayjib waa waajibayaa calaa ahli biqaalaati marka guryaha iyo dukaamada ehelkooda iyo walcalaati qalabka kuwa bixiya qalabyada kala duwan dee iibiya, wa qidaci alkhayaaraati iyo maaragtay meelaha isbeerbaartiyada iyo wakayraha iyada qayrkeed, an yaxsuuhaa ina koobaan ixsaan koobid daqiiqan oo weliba xeel dheer, shaamilan kulminaysa lisagiiri kan yar iyo walkabiir weyn, wayukhrijuu ay bixiyaan zakaataha zakadeeda. Waaya, fain shaqa calayhim hadduu dhibay daalika arrinkaa ixtaaduu way dadaalayaan, waakhrajuu wayna bixinayaan maa shay yakuunu ahaanay bihi shaygaasi baraacatu dimamihim, dimadooda bari ahaanshahooda ku sugan. Walaa zakaata zaka ma ahaani fiimaa shay acaddahu linsaanu insaanku u diyaariyey lixaajatihi baahidiisa, wa min dacaami raashin iyo sharaabin cabitaana, wa furashin gogol iyo wamaskanin guri ah iyo waxayawaanaatin xayawaanaat iyo wa siyaaratin baabuur iyo walibaasin dhar, intaa midna kuma waajibayso. Yacni sheekh wuxuu sheegayaa qofku wuxuu baahidiisa guriga ku isticmaalaya oo ama cunto uu meel dhigtay ah ama sharaab meel uu dhigtay ah iyo gogolo iyo gurigu degan yahay iyo gaadiidkaa uu markaa u isticmaalayo sida baabuurkan baabuurkuu kaxaysanayo oo kaleeto wato oo kaleetiyo, saka kuma waajibayso. Siwaa xulliyi dahabi walfidati, dahabkii fidada markii laga reebo xulligoodii waxay isku qurxinayaan dumarka, liqowli nabi sala alla alay slam: laysa ma ahaani cala muslim muslimka dushiisa fii cabdi addoonkiisa walaa fii safari walaa farasi sadaqatun ma ahaani, muttafaqun caleyh. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa dumarku waxay isku qurxiyaan dahabka ay haystaan dumarka zako ma ku waajibaysaa mise kuma waajibayso? Jumhuurulculamaa inaysan ku waajibaynin bay qabaan, laakiin sida nusuusta markaad fiiriso, markaad fiirisaay zakada waa ku waajibaysaa, wayna zakay ka bixinayaan. Hadday 85 garaam hadday islaamtaasu haysato way ka bixinaysa, way ka bixinaysa. Watajibu zakaatu zaka ayaa waajibaysa fiimaa shayga ucidda loo diyaar maya, walaa tajibu zakaatu zaka ma waajibaysa dheh fiimaa shayga ucidda loo diyaariyey lilujrati, yacni kiro oo min caqaaraatin ah, dhulka maguurada maguurtada iyo wasayaaraatin baabuura iyo naxwi wax lamid. Guri baad kiraysataa tusaale ahaan oo kaleeto, gurigaasi de kama waajibayso wax zakaa. Waayahay, dhul baad kiraysataa oo kale kama waajibayso, baabuurkaa ku shaqaysanayso oo kale kama waajibayso. Wainamaa tajibu way waajibaysaa fii ujratihaa, ujradeeda way waajibi idaa kaanad markay ahaatee nuquudan lacag, waxaala calayha alxawlu sanadu kusoo wareegay, wabalaqa nisaaba nisaabay gaadho, binafsihaa nafsadeeda ay ku gaadho, aw amase bidamihaa iyada kulminteeda limaa shay asaga cinda bidamihaa iyada ku darideeda limaa shay cindahu asaga agtiisa ahaado min jinsiha jinsigeeda. Tan macnuhu maxay tahay? Guryaad kiraysataa, lacagtii baa badatay badatay badatay, nisaabayba gaadhay, ama lacagtii kiradaa waxaa ku darsatay lacag taa ah oo kuu shaqaynayso, dee markaa zaka lagu yeelanaya. Ikhwaani walaalahay, wuxuu yidhi: adduu kuda zakaata amwaalikum, xoolihiina zakadeeda, watiibuu bihaa nafsan, naftana ku wanaajiya, fa innahaa iyadu gunmun waa faa'iido, laa gurmun iska gudid ma ah ee aday faa'iido kuu tahay, wa ribxun faa'iido weeye, laa khasaaratun khasaaro ma ahan zakada xoolaha laga bixinay. Waxsuu kooba jamiica maa shay dhammaantii yalzamukum idinku waajibaya zakaatuhu zakadiisa. Was'alu llaha ilaahay weydiista alqabuula aqbalitaan limaa shayga anfaqtum aad bixiseen iyo limaa shayga anfaqtum aad bixiseen, walbarakata barakana weydiista lakum idinka alla idin barakeeyo fiimaa shayga abqaytum aad reebateen. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabillahi tawfiiq. Subxaanaka.